Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Norway oo uu hogaaminayey danjiraha cusub ay u soo magacowday Soomaaliya, Victor Conrad Rundberg. Waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay wafdigaasi sidii dowladda Norway ay u kordhin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee Norway u soo magacowday Soomaaliya. Inkastoo Norway horay erge ahaan ay safaaraddeeda uga shaqayn jirtay Soomaaliya, haddana waxa ay u soo magacowday safiir rasmi ah. Madaxweynuhu markii kulankan uu la qaatay safiirka Norway kadib ayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, waxa uu ka hadlay safaaradda Norway ay u soo magacaabatay Soomaaliya ayna dib u furanayso, isagoo sheegay in safiirkan uu noqonayo safiir wax weyn ka bedela xiriirka labada waddan.
Norway waa dalkii ugu horeeyey ee dariiqyadeena aftiimiyey. Systemkan oo solarka ah waa dalkii ugu horeeyey ee arrintaas ka caawiyey Soomaaliya, islamarkaana jidadkiisa ka dhigay habeenkii aftiin. Waad la socotiin, dowladda Norway muddo dheer ayay Soomaaliya caawinaysay. In badan waxaa u joogay special envoy, laakiin maanta waxay yeelatay safiir buuxa, safiirkaas oo ah safiirka u qaabilsan Soomaaliya dhammaan dhinacyadiisa guud ahaantiisa. Isla markaana safiirka waxaa la sii shaqayn doono tiim kale oo hadda qaarkoodba shaqeeyaan. Marka awooddii diblomaasiyadeed iyo xiriirkii waa la kordhiyey, waana la balaariyey. Dowladda Soomaaliya farxad ay u tahay in sufaro dhowr ah oo loo soo magacaabay Soomaaliya si officially ah, taasoo fursad qaali ay u tahay jiritaanka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana dareemi kartiin mar walba imaashaha iyo soo magacaabitaanka safiirada buuxa ee Soomaaliyeed. Norway waxay ka mid tahay dalalka dhaqaalaha tirada badan ku bixiya Soomaaliya, isla markaana siyaasad ahaan ka taageera, dhaqaale ahaanna ka taageera.
Mr Victor Conrad Rundberg oo ah danjiraha cusub ee Norway usoo magacowday Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha uu ka qaban doono Soomaaliya, gaar ahaan waxa ay dowladda federaalka ah ka gacan siin doonto dowladdiisa.
It's a great honor and pleasure to be appointed the Norwegian ambassador to Somalia. As I just told the president,
Waxaan si aad ah oo xad dhaaf ah aan ugu faraxsanahay magacaabistan la iisoo magacaabay inaan noqdo danjiraha dowladda Norway u fadhiya arrimaha Soomaaliya. Waxaan sheegayaa inaan u xilsaaranahay oo aan qaban doonno howlo aad u muhiima oo aan ka qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda aan saari doonana waxaa ka mid ah: kow, in Soomaaliya caawinaad laga siiyo horumarkeeda. Waxaan diiradda saari doonnaa horumarinta arrimaha dhanka ammaanka, horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, dib u dhiska. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonnaa arrimo badan oo ay ka mid tahay xoojinta ilaaqaadka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dalalka Norway iyo Soomaaliya. Runtii waanu ka shaqayn doonnaa arrintaasi, dalalka caalamkana waan u bandhigi doonaa. Run ahaantii xiriir badan ayaa inaga dhexeeya, dad badan oo Soomaaliya ayaa jira oo ku dhaqan dalkaasi Norway. Taasina waxay ku dareensiinaysaa ahamiyadda ay leedahay iskaashi dhex mara labada dal, Norway iyo Soomaaliya.
Together. We will also like to engage on a broader basis.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.